ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii sideedaad iyo kitaabkeeni Alruux lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Masaladii sagaalaad baan halkan joognaa. Masaladan waxaa sheekha la weydiiyey maxay tahay asbaabta, sababaha qofka loogu cadaabo qabriga, asxaabu lqubuur maxay ku mutaystaan cadaab, cadaabulqabriga maxaa lagu mutaystaa? Jawaabta wuxuu yihi waxay u qeybsamaysaa mujmal iyo mufasal. Mujmal waa mid si duuduub ah iyo mufasal haddii la kala dhigdhigo. Jawaabta mujmalka waxa weeye dadka ee cadaabulqabriga waxaa loogu cadaabaa si guud jahligoodii Ilaahay ay jaahil ka ahaayeen, ay dayaceen amarkii Ilaahay, ay macaasidiisa iyo waxyaabihii mukhaalafaadka ay ku dhaceen, si guud ahaaneed taas weeye. Si tafsiila haddii la yidhaahdo, rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu sheegay dad buu ka waramay cadaabulqabriga lagu cadaabaya qabrigooda. Waxaana ka mid ahaa tusaale axaadiista saxiixa ahayd annamaam. Namaam waxaa la yidhahda qofka dadka isku dira, qofkaas waa lagu cadaabayaa. Waxaa ka mida oo kale qofka aan kaadida iska hagaajinin oo isku halleeya, kaasna yani ma aha dabcan dadka iyagoo seexday, dee dad waxaa jira ay kaadidu habeenkii ka timaado oo aan is ogaan karin, kuwaa lagama hadlay, waa dadka laakiin aan istibraac aan samaynin oon kaadida iska hagaajinin weeye. Marka cadaabulqabri baa lagu mutaystaa. Arrinta kale waa alkadaab, qofka beenaalaha ah, kidbiga, isagana cadaabulqabri baa lagu mutaystaa. Azunaah, dadka zinaysta cadaabulqabri bay ku jiraan. Aakilu riba, dadka ribada cunaana cadaabulqabri bay ku jiraan. Iyo in badan oo kalena wuu sheegay rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Marka asbaabtaas ayaa ka mid. Waanaad garanaysaa xadiidkii rasuulka sal alla alay wasalam intuu soo maray qabri uu yidhi laba qabri, labadan qof waa la cadaabayaa, shay iyaga la yaraabaana loo cadaabayaa, laakiin shay yar ma ahayn. Mid ka midihii dadku isku diri jiray, midka kalena kaadida iskama hagaajin jiray. Marka cadaabulqabriga sidaasaa arrimaha goonida aan lagu sheegay. Masalada tobnaad waxa la weydiiyey sheekha, maxay tahay asbaabta ka badbaadisa qofka cadaabulqabriga? Waxaa weye asbaabta wuxuu yidhi iyaduna waa mujmal iyo mufasal, si duuduuba iyo si gaar ahaaneed. Si duuduuba haddaan u sheegno, waxaa ka badbaadiya ee asbaabtii aan soo sheegnay hadda inuu qofku ka fogaado, oo waxyaabaha ka badbaadiya wey oo hadda aan sheegaynay aan lahayn, waa inuu qofku waxyaabaha keena cadaabulqabriga horta kow inuu ka fogaado, inuu Allah u toobad keeno subxaanahu watacaala. Toobad nasuuxa ah baa ka badbaadisa. Allah u toobad keen, Allah kaa badbaadin cadaabulqabriga. Naftaadana la xisaabtan habeen walba. Jawaabta mufasalka ama si kala dhigdhigna haddii loo sheego, waxaa soo arooray axaadiis iyagana saxiixa oo tusinaysa qofka arrimaha laga helo inuusan cadaabulqabri arkaynin. Waxaa ka mid ah alribaat fi sabiili illah, dadkan jihaadka ku jira oo furimaha jooga, dadkaas insha allahu tacaala ma la kulmayaan cadaabulqabri. Ashahaada fi sabiilillaahi, Ilaahay shahaado qofkii ku dhintana isaguna oo shahiid ihna cadaabulqabriga la kulmi maayo. Shuhadadu way badan yihiin, la kulmi maayo. Waxaa kaloo cadaabulqabri la kulmaynin suuratu Tabaarak in la aqriyo ayaa iyaduna saxiix, xadiidkeedu waa saxiix, habeen walba la aqriyo wayna ka badbaadisaa qofka cadaabulqabriga ah. Waxaa kale oo ka badbaadiya oo cadaabulqabriga asbaabta ka badbaadisa ah dhimashada qofka leylat aljumca aw yowmiha, habeenka jumcada dhinta ama maalinkeeda, isagana waa axaadiis saxiixa ayaa ku soo aroortay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga badbaadiyo. Masalada 11aad waxa weeye su-aasha qabriga macaamba oo xaqi muslimiin iyo munaafiqiin iyo muslim iyo gaalba ma la weydiin, mise muslim iyo munaafiq baa goonin la ah? Jawaabtu waxa weeye su-aashu dhammaan muslim iyo munaafiq iyo gaalba waa la wada weydiinaya, sida xadiidkii Baraa een soo marnay ee dheeraa inoogu sugnaa ayaad ka garanaysaa, oo waa inagii soo marnay in la fadhiisinayo, su-aalihii adkaana la weydiinayo, ayib, oo la warsanayo. Ilaahina subxaana wa tacaala.
Uu leeyahay wayowma yunaadiihim fayaquulu, marka maxaa ugu jawaab? Yaquulu maada ajabtum almursaliin, maxaad ugu jawaabteen rusushii laydin soo diray, maxaad ugu jawaabteen baa laleeyahay. Marka waa la warsanayaa kuwa gaalada ah, muslimiinna waa la warsan, munaafiqna waa la warsan, qof walbana su-aalahani way u yaalaan. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin.
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.